Soo gala, soo gala, soo dhawaado. Asalaamu calaykum. Hadaayo waa soo galay, waa idiin sheegay, shaqaa ku jiray. Hadeertaan caadi gurigeygaan dhex fadhiyaa, waa soo laabtay, alxamdulilaah. Bateri igama go-aayo, charger waa iigu jiraa, sariirteydaan kor fadhiyaa. Marka waxaan rabay sheekadii inaan idiin dhammaystiro ama aan idinka dhaco Sharmaboy iyo xaaladihiisi, maxay ahaydeen, iyo wixii dhacay iyo wixii Garowe ka dhacay baa rabaa inaan idinka sheekeeyo. Markaa soo dhawaada horta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulligiin waa idin salaamay. Abaay Sahre Cali waa ku salaamay. Khadiijo Xuseen, Khadiijo Xuseen, haye, waa ku salaamay. Adigoo sawir kala soo qaata kii hadaayi kuu saarnaa maahane. Cali Bacad Xaaji, Cali Xaaji, calaykum asalaam. Horta kulligiin waa idin salaamay. Sahre abaayo, waa ku jeclaha, waa ku salaamay. Waxaan rabaa Sharma Boy iyo xaaladiisa meesha ay marayso in aan idinka sheekeeyo. Horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wuu fiican yahay, wuu caafimaad qabaa. Maantay mataqaanaa dacwaa jirtay, maxkamadaa la tegay, wax kasta waa lasoo saxiixay. Waxay ahayd galabtay inuu soo baxo, laakiin ma garanayo, maybe waqtiga ayaa qaliil noqday oo ma garanayo. Kolley iyo kolleyba beri wuu soo baxaya hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Dee haddii la kala dhintana, dee waa la dhintay, halays cafiyo. Naagtan caytamaysa maxay rabtaa? Naagtan waa yaabanaa. Naa maxaa iga rabtaa? Cuquba ku dardartee, maxaa iga rabtaa? Naa maxaa igu caynaysaa? Maxaa igu caynaysaa? Waa naagta waxa buluugga a wadata, magaceeda ma raba inaan sheegee. Dhiiqada waa dhiiqo kaleetee. Dhiiqo, dhiiqo, alla dhiiqooyinku badanaa, alla dhiiqooyinka. Milyuunoo jirta waxay dhihi jirtay maana wiifto, alla maana wiifta badanaa oo dhiiqo badanaa, dhulka idinla go. Yaa bal idiin soo dirsaday wax? Waa yaabana, waa yaabana, waa yaaba idin. Haa, Khadiijo Xuseen kale baa tahay. Haa, waa ku fahmay, ku gartay, ku gartay. Waaba yaaba Khadiijo Xuseentaas aan soo galaba mae, waa igula jirtaano Facebookgayga inay ilaalisa camal. Hal mar xataa kama maqanaato. Subax haddaa soo galo, galab haddaa soo galo, casar haddaa soo galo, she's there. But it's okay, it's okay. Fan bay ii taa u malaynayaa. It's okay, waxuna ima tiraahdo. Sheekadii marka aa idiin wadee, sheekadii wiilkii maxkamadda maanta waa la tegay, waxyaalo badanaa lasoo kala saxsaxiixday. Waxay ahayd galabta inuu kasoo baxo, ma soo bixinin, laakiin beri subaxdii insha Allah wuu soo baxayaa. Sheekada Sabtidii ahayd inay soo dhammaato. By the way, Sabtidii ma aysan dhammaan. Maanta Axada maxkamadii aa lagu soo kala baxay. May fahanteen dhibaatada meesha ka taagan? Dhibaatada meesha ka taagan ayaa waxay tahay Daanyeer Calisay weli haraatiyuu nala daba socdaa, haraati uu nala daba socdaa. Ninkii wiilka YouTube-kiisa haayay ee la dhahaya Deeq Darajo intuu ka baxay Garowuu tegay. Yaa niman Majeerteen baaba wadaba, waaba la waardiyeynoyaaba. Yaa sheekadii jiqe isku noqotay. Waxaa la yidhi wiilkii isbitaalka isugu tego, abo aniga kan waa la ii xoogay oo kan waa been, lama xoogin, asagaa bixiyey geedka. Wuxuu u soo baxay ninka intaa xabsiga ugu tagtid, heesna iiga soo duub, iina soo sawir, hababababa, yaa sawirana iiga soo qaad. Sababta u tegayna saasay ahayd. May fahamte? Xabsiga kusoo dhexees warkee waay, intee laga maqlay, lagu arkay? Calaa kulli xaal waxaa la yidhi wiilkii isku uuhiyiyo ma aqaantay. Kolleyba hadduu wax ka soo duubayna Waa arki doonaa, laakiin heesna lagama soo duubin, xabsina ma uusan tegin, isbitaal buu tegay. Iskana socaa la yidhi, maandhow kheyr Allaha ku siiyee, iska bax, dhibaato iyo dagaal iyo edabdarro ma rabnee, orodanahaaga qabso, maandhow meeshaa ka timid ku noqo. Mataqaanaa cid wax ku yeelaysa iyo cid wax kugu samaysanaysa midkoodna ma jiree, hooyow iska laabo. Ninka marka waxaan la yaabay ilaa Xamar, ilaa Nairobi, ilaa Garowe sii ordaaya, maxaa ka orodsiinaya? Maxaa hee ka orodsiinaya? Yaa haddii aadan qofkan ka maarmin oo irsaaqadaada ku xirnayd, irsaaqada Ilaahay baa bixiya, qof qof irsaaqadiisa kuma xirnaan karto. Laakiin qofkan haddii aa ogeyd oo mataqaanaa caysh idinka dhexeeyey, maxaa marka hore u dhibaataynaysaa? Waa marka koowaad. Marka labaad, lama yaabayo aniga Sharmaarke in ma aragtay Facebookiisa la jabsado. Gabar waxaa jirto Norway jirta oo Sharmaarke saaxiib la ahayd oo rajo ay iska qabeen oo rabeen in ay isguursadaan. YouTube-ka horta gabadhaas magaceedu ku qornaa. Gabadho waa Habargidir, may fahantay? Sharmaarka gabadha waa xumeeyey, been lama sheegaaye, habar dhali karta ayaa wiilka kufsatay oo rag ku soo dirtay oo qasab ku guursatay. Waa naagta la dhahaya Milyuun Maank. Milyuun Maankana sheekadeedaan idin siinayaaye, Gorowey ka degtay. Ilaa haddana ninkii laba indhood kuma aysan jiidin. Maandhay meeshaa ka timid ku noqo ayadana lagu yiri. Ha ahaato, wiilka hooyadiis ayaa joogta oo Gorowa joogta. Naag la qabo yaa yay u tagtaa? Ninkii qaba reerkooday u tagtaa, soo maaha? Oma teginine, waxay u tagtay Maslax Mideeye iyo mid kaloo anigu aan eeddo u ahay iyo oo mataqaanaa gurigii wiilashii lagu soo dejiyey raggii dhex jiiftaa. Naag la qabo rag kale gurigooda maxaa geeyey? Adinkaa idin su'aale. Naag la qabo soo inay sodohdeed iyo maxay ahayd inay u tagto, soo ma ahayn meeshii wiilka hooyadiis xirnaa oo uu joogay inay wax la qaybsato, soo ma ahayn? Ayadoo baabuur lagu wado oo yaa maxay ahayd wiilkii waa la ii diiday, iwad ikaxee ee ku haysaa. Yaa maxaa laguugu diiday? Sababta laguugu diiday maxay tahay? Maxaase rag gurigood ku seexiyey naag la qabaatee? Mii sheegi kartaan? Warniyahow, Soomaaliya dulmiyaa ka socda, dulmi xunaa ka socda. Aan idiin sheegay horta, Malyuun Maanka aan idan baro waa askariyad ciidamada asluubta ah. Saddex ciyaalana waa leedahay. Laba ciyaalo waxay u joogaan Caabud Waaq. Maxay ahayda, midna waa haysataa oo waa 8 jir. May fahantay? Sharmaarkana waagii hore waa cayn jirtay oo haddaad raadisaan YouTube-ka ka helaysaan. May fahantay? Markii dambe waxayba soo dhegsatay, waa rabaa waana jeclaha. Yaa rag kaleeto ayaa lagu sheegaya. Ani ma raba inaa caayo, gabar waaye, waxbaa uun laga sheeg sheegaaye. Calaa kul xaal, gabadhii uura yeelatay. Uurka ay hadda leedahay adinkaa idiin leeyahay. Uurkana DNA baa anagu qaadaynaa, iskama qaadano ilmo oo ma aragtay yaa anagaaba dhibkeenana haystaa. May fahantay? Uurkan waa u sheegay aniga, DNA baa lagaa qaadayaa baan ku dhahay. Ilmaha annaga haddaan leenahay anagaa leh oo mataqaanaa aabihiisaa dhalay, haddaanaan dhalinna maandhay meeshaa kala timid kula noqo, khayr Allah ku siiye. Marka horta naagtu waa mid 35, 37, 36 aniga saan ku qiyaasayo. Sharmaakana 1991 kiibuu dhashay, 21 jir waa hadduu 22 galay, sanadkaanu 22 galay. Isku facna maaha, shaqana iskuma lahan. Halagu maaragtay caan kusoo noqo iyo kusoo magaciisiyo iyo kusoo caanbax bayna wiilkaas u dibindaabiyeysay. Dhibaatadana ayadaba kama horreynin, dhibka wiilkaas mudanayo kama uusan horreynin. Gabadha Norway joogta aniga waa isla hadalnay, gabar fiican ahayd, gabar yaroo qurux badan waa. Sharmaarka waa israbeen. Mucjisadaanaa meesha soo gashay, mucjisadan aa meesha soo gashay. Waxaan arki jirnay nin maaragtayanay Waxaan arki jirnay naag la meherxado, la kufsado oo la dilo oo qasab lagu nikaaxsado. Nimankiiyaaba heeraanba waxaa marweynaaba nin qasab yaa lagu nikaaxsanayo. Waa arkayseen Sharmaarka naagtaa markii loo nikaaxinayo diyaarad buu sii saarnaa, waqti xataa uma haynin, waana diidaya, wuuna ka dagaalamayay. May fahanteen? Calaa kulli xaal, shaqadeeday ayaduna haysataa, ayaduna shaqadeeday meesha ka haysataa. May fahantay? Waxaan u malaynayaa ninkii Deeq Darajo ahaa oo wiilka u hayay YouTube-kana in uu iska soo laabtay, gacan marana ku laabtay. Dee hiding camera jirtee, hiding camera hadduu wax kusoo duubayna, wuxuu kusoo duubay ma garanayay, oo qof dhakhtar ku jira hadduu wax kasoo duubayna, dee asagay u taalaa. May fahanteen? Marka Soomaaliya dulmi badanaa jira oo tiro badan. Ummadda waa la isku diraayaa, dhibaataa loo geynayaa, dhibaataa la isu geysanayaa. Gabadhii aan isku cidka ahayn oo maaragtay in adeertay ahayd oo America joogta, Niciimo Jokerna, waa aragteen waxay samaysay. Hoogayo ba'ayey, because waxa waayaan Sharmaaka, Sharmaaka, Sharma Boy, Sharma Boy, Sharma Boy baa suuqii qabsatay. Gabadhii waa masayrtay. Reer Muduga dhibaatadaasay leeyihiin. Gabadhii waa masayrtay, waxay damacda mataqaanaa focuska inay jeediso Sharmaarka. Hawiye iyo Daarood markii horeba meel bay uga soo wada jeedeen, waa loo hiilinaya, asagaa lala jiray. Filinkanoo dhanna ayadaa dhigtoo nagu camiratay. Qofkii wax fahmaya waa fahmi karaa, qofkii wax fahmaya wuu fahmi karaa, qofkaan waxba fahmayninna asagay u taallaa. Qofkii macquul ah oo caqligal ahna wuu fahmi karaa. Just waxay rabtay in adeertay focuska ayada in lagu soo jeediyo. Dee focuska hadda wuu kugu soo jeedaaye, wiilkiina dadkii ku dirtay. Hawiye Daaroodna meel bay uga soo wada jeedeene, Daanyeer Calasow baa lagu dheganaaye. Yaa meeshaan waxaa usoo gashay adiga in lagugu dhego oo adigu aa fan more, fan iyo more ku heshid mataqaanaa magaciisii, waana samaysay. Mataqaanaa naagta inta halkan ka baxday Holland miyaa ma aqaano, oo mataqaanaa Daanyeer Calisay naagtiisa u tagtay. Naag edab daran waa Daanyeer Calisow. Naagtiisa maxay hadlaysa? What she done? YouTube ma soo gelin, ma hadlinin, dad ma cayso, annaga wax nagama sheegin, ilmaheena duulaan kumaha. Qaladka ninkeedaa sameeyey. Qaladka ninkeeda hadduu sameeyey, ninkeeda ma xukuntaa waa, ninkeeda ma xukuntaa waa. Hadday xukunto, mar horey ummadda ka qaban lahayd, sooma? Mar hore ayay ummadda ka qaban lahayd, sooma? Ama uu war ka maqlaayo. So aniga waxaanba aaminsanahay gabadhaas in dembi laga galay, gabadhaas in dembi laga galay, in lagu gardarooday. Gardarada waxa waaye, gardarada mataqaanaa gar islaana loo yahay. Gardarada marnaba ma fiicno. Qofka dadka gardaraysta asaga unbay kusoo noqoto. Waa la dulmiyey, maxay ahaydeenay? Marka alxamdulilah, magaceena laguma dulmin, magaca Sharma Boy laguma dulmin, magaca Nimca Jokera lagu dulmiyey. Marka ayadii Nimca Joker ha isla boodboodaan, Daahir Calasow iyo Nimca Joker ha isla boodboodaan. Laakiin anigu gabadhaas haddaan wax ka hadleeyo ama wiilka aan eedada u ahay madaxiisa lagu soo weeraro, halkaana apologize uga celin lahaa. Raalli ahoo waa dhihi lahaa, dumaraa tahay, in lagu soo ataaga ilmahaaga adoo wadata, adoo iskool u socota ama ka keensaday, raalli ahoo walaalay baan dhihi lahaa. Laakiin anaga qaladka kama aanaan gelin. Naagta ka gasha America joogtaa, waxayna u dig iyo dam lahayd Hawiye Daarood isugu diraysayna ayada in loo sii jeesto oo wiilkaa maskiinkaa laga sii jeesto. Markii horena meel ayay uga soo wada jeedeen. Dameer Calisow waana dadkoo dhan ku kacsanaayo, inkaar Alla kugu rid lagu haayo, cunuga maxaa ka rabtaa lagu haayo. Marka filinkan anaga ma wadano, horaan idinku sheegay, habeen horaa idiin sheegay, shaqana kuma lihin. Please ii share gareeye, Sahra abaayo ii share gareeye, intiinaa meesha ku jirta, Fardowso, Sooyo, kulli please ii share gareeya, please, because hadalka runta waa laga maraystaan. Marka gabadhaas la maagana, magaceena laguma maaginin oo Micnaha Sharmaaka magaciisa gabadha Dameer Cali soo qaba. Anu Daahir ma dhahaayo, horaa u diiday, ma dhahaayo. Anigaba wuu i caayaa, maalin kastuu cabtoo i dhahaa, maalin kastuu wax kasta iga sheegaa. So aniga I'm not calling him Daahir, ma ugu caaya. Dameer iyo daanyeer iyo doofaar waxaan hayn anigu ugu cimaayo, sababta oo Daahir waxaa la dhahaa wixii Daahir ah. Ninkaas xaaraan ku naax waay, Daahirna maaha, mana ugu caayo anigu. Daanyeer Calisoo markaan dhahayo hayla yaabinina. Marka magacaasa anigu u aqaanaa, magac kalena ugu wici maayo, may fahanteen? Marka gabadhaas aniga haddii madaxeena lagu ataago, lagu weeraro, sidaan awalba sorry uu dadka kaleeto oo madaxeena lagu caayay aan sorry u dhahay baa u dhihi lahaa. Marka dee dadkii kumaaga waa taqaanaa walaale, anaga waxba kaama haleynin. Micnaha haddaan nahay ree Diinta Gooni ama ree Maxamed Bare ama maxay ahaydeen magaca la dhaho, maxay ahaydeenay Sharmaaka Cabdinaasir, laguguma maagin. Magaca Nimca Joker baa lagugu maagay. La xisaabtan ayada, la xisaabtan, xisaabtaas ayada idinka dhexaysaa. Nimca Jokerna fakiska inay wareejiso oo waxay rabta iyada isku wareejiso oo cunugan laga jeesto oo sheekada way dhabqisay meel fiican ayadoo maraysa, ayadana ha ku taagnaatay, ayadana ha ku taagnaato. 24-ka saac TikTok ha ka caaytanto ee waxay rabta ha samayso, laakiin magaceenna ha noo dhaafto. Wiilka eedada u ahay magaciisa ha dayso, magaciisii mataqaana. Hadday Leelkasta dad u dilaayaan iyo hadday ree Xirsi dad u dilaayaan iyo haddii Habarkuuley dad u dilayso, dee tolkay u habar wacanaysay ha u habar wacato. Anagu waxeena kuma raadina qabiil. Annaga dad magaalo kusoo koraan nahay, magaalo ku dhashay. Qabiilna waxnama tara, qabiilna waxnama siiyo. Hadduu qabiil leeyahay, Sharmaba wuxuu ku dhex jiro afraad ka dhex heesayay oo geesihiisa socday oo usoo banaanbaxayay oo mataqaanaa u camirayay, Hawiye ahee, layskama abaalka dhacee, Hawiyey ahaayeen, may fahantay? So annaga madaxeena no way, no way oo dad loogu dulmin karo. Yaa wayna haysataa laysankeeda, waa u qoray, waa u diray, waa ka hadla meeshan. I think inayna maqli doonto. Marka meelaha inta soo galgasho yaa islaamo noloshii ka dhacay iyo cabtooy iyo abaay. Aniga haddaan afka ka caba, adna meel kalea ka cabtaa, la soco horta, taasaa kuu sheegaya. Aniga haddaan afka ka cabo oo aan lacagteyda kusoo gato, adna meel kalea ka cabtaa. Dadku wax waa wada cabaan, laakiin qof walba waxbuu cabaa, may fahantay? Marka adigu meelaan la arkayn baa wax ka cabtaa, laakiin anigu meel loo jeedaan wax ka cabaa, may fahantay? Haa, maxay ahayd? Simaraan, Simaraan, waa ku salaamay macaaney, waa ku salaamay. Wiil miyaa Simaraan? Wiil mas-uulkiisa u saaran. Anigu haddaan afka bahasha ka cabo, adna meel kalaa wax ka cabtaa, laakiin meeshaa ka cabtaanan garanaynin, may fahantay? Marka no qabiil ma naloo caynaayo, no qabiil ma dagaal kuma jirno, no Hawiye waa dad la yaqaanoo meel dega, no inuu duulaan nagu soo sameeyey annaga, no inaan wiilka eedada u ahay oo qof walba maagay, no shaqsiyaalaa dembiga galay. Dee Soomaalidoo dhanna waa iska gardaran tahay. Midba midbuu u xoog sheegtaa, midba midbuu maagaa. 100 Hawiyaa maanta Xamar lagu dilaa, ilmo yaraa inta la qabta digsi lagu ridaayey. Marka dee wiilkan eedada u ahay haddii la dulmiyo, dee dadka Soomaaliyeed buu ka mid yahay, kama duwana, kama fiicna. Qof walba 9 bilooduu ku dhashay, may fahanteen? Marka taasna la socda, taasna la socda. Anaga qabiil shaqo kuma lihin, anaga qabiil yaysan noo doodin, anaga qabiil yaysan wax maaragtay madaxeena isku caayin, anaga qabiil qololkayaan laysaga caayin. Dadkii isu kulul horaan u sheegay, Yurub iyo Ameerika iyo kulli gaari baa la wataa, ha laysu soo raadsado, taleefon ha laysku dirsado, baagga ha laysku ballansado, nigta ha layska geliyo. We don't care, we here don't care, we are don't care, may fahanta? We don't care. Annaga waxaan nahay dad shaqsiyaala, family baa nahay. Dadna dhibaato uma geysano, dadna ma maagno, dadna maaragtay ma qabyaaladeyno. Marka ciddii waxyaalahan ku awrkacsata ama lacag ku raadsata ama YouTube wax kaga raadsata, dee ayada u taallaa. Waxaa la yidhi ama adkaysin Dambe lahow ama afeef hore lahow, 100 maraa idiin sheegay. Waxaa idin dhahay dadka YouTube ku jira yaa dadkay dambaajiyaan, lacag bay dadka ku cunaan, wax alla wixii ay view ku helayaan. War habartood xataa waa soo dhigayaan, hooyadood xataa waa soo dhigayaan, may fahantay? Marka dadka YouTube-ka ku jira iyo dadka miidiyaha ka qababacle yaan la dhegaysanin. Is not real. Dadka dadka isku dira, dadka dadka lugooya, dadka dadka beenta ka sheega waa afartaas xabo oo miidiyaha ku jirta, may fahantay? Afartaasaa Soomaaliya oo dhan ka caqli badan, lacag u samaysa, wax u samaysa. Xadiisyada lama dhegaysto, Qur-aanka lama dhegaysto, qabiilka caytintiisaa la dhegaystaa, naag candhadeeda la caynayaa la dhegaystaa, waxaa la dhegaystaa mataqaanaa waxyaalaha ugu xunxun, may fahantay? Marka dadka dhagahooda ayagaa iskale, ma xukuno. Wuxuu rabo qofka samayn karaa, choiceka isagaa iskale. Laakiin aniga waa sheegay, 100 jeeraa sheegay, waa dhahay dadkan YouTube ku jira siskara car car Facebook fiirsada oo YouTube fiirsada. Hadalka muxuu ka bilaabaya? Si aa noo dhiirigelisid oo maxaan kugu dhiirigeliyaa? Subscribe-ka iyo thumb upka iyo magaciisiga noo taaba si aa noo dhiirigeli. Ma waxaan kugu dhiirigeliyaa oo subscribe kuugu saaraa oo aan mataqaanaa thumb up kuugu sameeyaa laba qabiiloo aa isku diraysid, nin iyo naag isqaboo isku diraysid, naag candhadeeda aa meeshaan soo dhigaysid? Ma taasaan aan kugu dhiirigeliyaa? Ilaa intaasaa taqaaniini, intaasaa taqaaniini. Dadka YouTube laayaashow, ma intaasaa idinku dhiirigeliyaa? Yaa dee qofka idinku dhiirigelinaya asagay u taalaa, may fahantay? Anigu few people ayaan subscribe u saaray oo Soomaali ah, waana ka ceshanayaa. Haddaba waa u sheegay, dhowr qofaa aniga subscribe u saaray, laba waaba ka ceshtayba already, inta kaleetana waa fiirinayaa, waa u saaray, may fahantay? Yaa waa ka ceshanayaa subscribe-kayga, waa ka ceshanayaa, may fahantay? Nin walba, nin walba iyo naag walba. Aniga haddaa qof xataa runta usoo dhow arki lahaa, waxay run sheegaa, waa ku raaxaysan lahaa, thumb upka iyo subscribe-ka iyo wax walbaan u saari lahaa. Laakiin ummad waxaan u jeedaa qariban oo waalatay oo ummaddii kalena sii waalaysa. Yaan dadka la waalin, yaan dadka been loo sheegin, yaan dadka laysku dirin, yaan dadka maaragtay. Adinka dadka maxaa si idinka ah? Yaa Sheekh Umalaa soo hadlaa, maqlaa Sheekh Umale sheekada marowsa. Yaa Sheekh Umal ayay sheekada maraysaa. Sheekh Umal waa yiri qofkii qof hadal ka sheega ama naba, okay, aakhire cadaaba u taale. Ka waran dadka oo qofkii qof qabiil isku dira intuu meel soo fadhiista is oohiya, asagana maxaa dhacaaya? Maxaa lagu samaynaa? Sheekh Umalow, su-aashaas iiga soo jawaab please, haddii aa maqashid. War Sheekh Umal, xabaddan iiga gaarsiiye. Sheekh Umalow, waa tiri dadkii dadka nabiibiya ama hadal beena ka sheega waa la cadaabaa. Okay, waa garanay, nabniinka iyo beenta waa hadal xun, in lagugu been abuurtana waa hadal xun, been in lagaa sheegana waa hadal xun. Ka waran qofkii intuu meel soo istaaga is-oohiya oo habar wacdo, ree hebelow dhaha, yaa oo damca inuu ummad isku gumaado? Ka sheekee taas, Sheekh Umalow, bal iiga soo jawaab. Anigoo Faranka Maxamed Baraa ama Yurub Maxamed Baraa, Sheekh Umalow, taas iiga soo jawaab. Jawaabtaasaa kaa rabaa, please. Ama luuqa iigu soo dir ama public uga soo hadal, saa jeceshahay, aday kuu taalaa. Marka ma fiicno, ma fiicno munaafaqada, ma fiicno munaafaqada, ma fiicno dadka in laysku diro, ma fiicno dadka maaragtay in laga been abuurto, ma fiicno. Waa run, gabadhan cajilad ay saksi ku samaynayso oo suuqa taalla ma jirto, mana la arkin. Taasna beenaa looga sheega kow. Ayadana gaalka dilgartiisana sii. Anigu kolley indhahayga ma saarin, laakiin midda maxkamadda waa arkay yaa, laakiin anigu taas ma arkinin. Beenna ma ka sheegi kari, qof bili aadana been kama sheegi kari, may fahantay? Marka saaxiibayaal, dadkiinan masaakiinta ahow oo wada lunsanow oo dadkiina maaragtay baabi'inayo, cagta wada luqunta iska saarayo, habar ma dhaaftaan.
Gabar ma dhaaftaan, oday ma dhaaftaan, wiil ma dhaaftaan. Waa layswada dilayaa, waa laysu awood sheeganayaa, waa laysu xoog sheeganayaa. Ninba ninku ka xoog badan yuu dilayaa, ninba ninkuu ka maaragtay magaciisii, waa laysu faan. That's why waddankeena u degi la'yahay, because dad islaameedaa dembi laga galooyaa, dad baa maalin walba la dilayaa, waxooda laga xoogayaa, lacagtooda laga xoogaya, guryahooda laga xoogaya, gabdhahooda laga xoogaya. Cuquba ma shaqaynayso, cuqubaa shaqaynayso. Marka waa aadaan u dhibaataysannaha, aad iyo aad iyo aadaan u dhibaataysannaha. Ilaahay dhibaatada hanaga kor qaado. Intaas keliya aniga dhihi karaa. Ilaahayga weynaaho waaxidaa ummaddan asagaa abuurtay, sidii u dana iyo wixii u fiican asagaa gacantiisa ku haayee. Ilaahayow rabbi oo faraj khayr qaba nooga fur. Waa dhibaataysannahay. Maamooyinkii ma bad qabaan, ilmihii ma bad qabaan, qabiiladii ma bad qabaan. Ilaahayow tan si nooga fiican, Ilaahayow Rabbiyow noo sameey. Kulligeenna dhibaatada ma aanaan wada galabsanay. Yaa Ilaahayow, waxaa la yidhi, yaa dhibaata hadday jirto oo aadan ka hadlin, cuqubada waa la wadaagtaa. Dhibaato hadday jirto oo aadan ka hadlin, gardarra hadday jirto oo aadan ka hadlinin, cuqubada waa la wadaagtaa, because waa u aamustay. Yaa waa hee u aamustay. Marka gardarrada garab laguma siiyo dadka. Waxaa la yidhi walaalkaa laba mar, saddex mar mise laba mar buu hiilis kaaga baahan yahay. Hiilis wuxuu kaaga baahan yahaa la yidhi markuu gardaran yahay oo aad gardarrada ka qabatid. Yaa hiilis kale wuxuu kaa baahan yahay markii laga gardaran yahay oo aad gardarada ka qabatid. Marka dulmigan waxa maalin walba dulmigan noogu dhacaya oo aan isu dhammaynaynaa oo aan isu dilaynaa oo ilmaheena yararkaa iskoolka aan u dirsanaynay loo qalayaa oo loo kufsanayaa oo maamooyinkii 90 jirkaa loo dhibaataynaa, waa dulmiga aanaan iska qabanaynin. Dulmiga iska qabta. Dulmiga haddaada iska qaban, adigana waa lagugu darayaa. Ha isdhihin anigu dulmi ma gelin oo waa iska aamusayaa. Qabo dulmiga, jooji, qabo right there, stop ku dhe qofka. Qofka waa ku dilayaa ama waa kula dagaalayaa ama waa kugu soo boodaya ama maxaa kaa galu ku dhahayaa. Ka badan miya? Waa maya. Marka dulmiga layskuguma garbagarbeeyo. Dadka Daaroodka ahow oo caadifadu qaadayow, waxaad tihiin dad qaldan oo aad iyo aad u qaldan. Dadka Hawiyo caadifadu qaadayo, waxaad tihiin dad aad iyo aad u qaldan. Marka ma ahan in aad isku maaragtay inay waxyaalahaasayto aad shaqo ka dhigataan. Hawiye, Daarood, Isaaq, Jareer, Jileec, wixii muslina waa isla dhasheen, walaalana waaye. Waxba yaan been la idiin sheegin, waxba yaan awrta la idinku kacsan. Waxba mataqaanaa waa jaahilnimo waxaasayto, waa hee jaahilnimo waaye. May fahanteen? Marka jaahilnimadana wax fiican maahan. Qabiil dhinaca aboorka waan kaagama tirtiraa. Qofkii qabiil sameeya oo qof kale ku dulmiya, asagay u taallaa aakhiro. Hadduu wasiir yahay, hadduu madaxweynaha yahay, hadduu dhakhtar yahay, hadduu askari yahay, war qofkaas Ilaaha kala xisaabtama, because Ilaahaygii dhammaa oo abuurtay ayaa fox oo daawalacanayo, saas u daawanayo. Adiga marka maxaa qaban kartaa? Ii sheeg, waxaa qaban karta ma jirto. Aboorkana qof dhinac kaa salaaxayo ma jirto. War adiga haddaada ehlu janno ahayn oo hooyadaa aysan ehlu janno ahayn, yaa aysan hooyadaa ehlu janno ahayn, adiga ayada aakhire isma arkaysaan. Waayaan qabtee. Marka Ilaahay wuu ku daalacanayaa. Qabiilka muxuu kuu tarayaa? Wasiir hadduu qabiil sameeyo, madaxweyne hadduu wax qabo, ninka maxkamadda jooga hadduu qabiil sameeyo, ninka maaragtay caadiga ah oo suuqa joogo wax kaa gadaa hadduu qabyaalada wax kaaga gado, waxaas dhan Ilaaha u jeedo soomaa, asagana cadaabuu mudanaa soomaa. Marka saaxiibayaal, anaga waxaa idan leenahay qabiilka mar aad u baahan tahay yaa waa in laysku aqoonsado. Maahan qabiil inuu guri kuu kireeyo, maahan qabiil inuu koronto kaa bixiyo.
Maaha qabiil ilmahaaga inuu kuu biilo. Nin Soomaali ah ama naag Soomaali oon qabiil ka dhalan ma jirto. Qofkii qabiil wax ku cunow, yaa hadda inta dadka wax isku dirta oo inta dadka isku diraan YouTube-ka ku jira oo lacag ku sameeya, kuwaas waxbay ku cunaan qabiilka. Waana waxay ay la noqdeen hore, waxay la noqdeen horor, waxay la noqdeen waa ummaddana isugu diraayan. They don't care nothing, no one. All they want shilinkooday rabaan. Kuba way ogyihiin lacagta inay xaaraan tahay. Khamriyay ku cabaan, jaaday ku cunaan, wax kastay ku sameeyaan, daroogay ku cunaan. They know inay xaaraan ku sameeyeen. Way ogyihiin inay dad isku direen, inay dad mindiya isugu dhiibeen. They know. Marka waxaan idin leeyahay, horta share-ta iigu dadaala. Kow dhahaya, waxaan ka hadlayo o dhanna waa ogtihiin in ay run tahay. Qofkii dhagaysan lahaa Daanyeer Caliseyo qaylinaysa ama Ayuub, maxaa la dhahaa, Kabtan Ayuub oo qaylinayo iyo maaragtay qabiil u dhagaysan lahaayo, wadaadadaas iska dhagaysa. At least ajaraa ka helaysaa. At least Qur-aanaa dhagaysato, xadiisaa dhagaysato, ajaraa ka helaysa. Laa kuwan Shiine Culey, Daanyeer Calisow iyo Kabtan Ayuub iyo Maxamuud, maxaa la dhahaa, Maxamuud Carab maa la dhahaa, kan oo isagoo 24-ka saac kala socda meesha soo gala, indhihiina sii kala qalooca, hala qalo, hala dilo kan dhaha, iyo heelkaa booska iyo nimanka meeshan qabyaalada la soo fariista. Yaa saaxiibayaa, way caqligiinay ku ciyaaraan, inaa u daawatiin bayna rabaan. Yaa nin baa qabiil ka hadlaya, 2000 oo qofaa fiirsanaysa. Sheikh baa waxa wacdinaya oo aayadaha Ilaahay kuu sheegaya, 20 qofaa fiirsanaysa. What's that? Maxaa waay micnahaas? Maxaa waay? Marka meesha waxaan usoo galay inaan warkaas farxadda idinla share gareeyo oo intii dee Soomaali ah oo Sharmaarke maaragtay maxaa la dhahaa, ama mataqaanaa fan ha u ahaato ama Soomaalinimaha u jeclaato ama dhallinyaronimaha u jeclaatee, macnaha farxaddaas wanaagsan baa idiin sheegay. Beri uu soo baxayaa, berito ugu dambaystiisa. Beri waa maxkamadii, waa soo dhammaatay, waa lasoo kala saxiixday. Everything is fine, everything is good. Una soo duceeya, ducadiinu wax badan bay taraysaa. Usoo duceeya wiilkaas inuu Ilaahay balaayo ka xijaabo. Mataqaanaa dee dad walaalihiisaa tihiin oo Soomaaliyeed. Awalba adinka ayuu idinku dhex jiray, may fahanteen? Maantana adinku idinku dhex jirayaa. Waa nin Soomaaliyeed, mataqaanaa. Marka saasna ogaada. Midda kale, fanaan qabiil ma lahan, fanaan qabiil ma lahan. Fanaankii qabiil ku heesa ama ku hadla, it doesn't mean he's a fanaan, he's a stupid. Yeah, midaan kaloo gobollada loo heesaayana, dee fanaan kastaa u heesa gobollada oo aada oo lacag ka soo qaata. Fanaanka intuu lacag ku helaa, afkiisuu lacag ka helaa. Yaa meel kasta haddana waaba mataqaanaa, maadaama ay fanaaniinta madaxdoodii jarjartay oy gobol gobol iyo degmo degmo ka dhigtay oo calan calan gooni soo qaateen, ee fanaankana waktiguu la socdaa asaga. Markuu gobol u heeso, ha xanaaqinina oo ha masayrinina, because gobolkan kaleba waa loo soo heysay, mataqaanaa, lacaguuna ku qaadanaya. Maxaa fanaanka inuu wax cuno maaho? Nafley waa fanaanka YouTube-laha beenta sheegayuu dhaamaa. Fanaanku wuxuu dhaamaa kan dadka isku diraaya. Yaa hadduu qabiil fanaanku faaniyo iyo gobol iyo degmo, lacagu ku helooyaa, may fahante? Yaa Xamaraa la faaniyaa, Kismaayaa la faaniyaa, Hargeysaa la faaniyaa, Jabuutiyaa la faaniyaa, Baydhabaa la faaniyaa, lacagaana lagu kala cunaa. It's not a big deal. Waana ogtiin, waxayga ogtiinna idiinma sheegaye. Share-ka iigu qabta, nacalaa shaydaan ku yaala, share-ka iigu qabta. Dadaan ogahay ha ka naxaane, ka naxoo nafta waa intii edabdarro ku hadlayso abababababa, ka naxoo nafta waa. Aniga runta la idinku karbaashaa, baac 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 baac, runta la idiin sheegaya ani, may fahanteen? Runta le aniga haraanti idinka badanaya, may fahanteen? Marka saaxiibayaal, share dee, share, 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 share.
War share baa idin idhi, share. Waana idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iisoo barya. I love you. Kii jecel, kii i neceb, kii maaragteen iisoo wada wax walba, I love you. You are Somali people, I'm Somali, so ha idiin macaato. Have a good day, good night, good evening, good morning, waxay idiin tahayba. Love you guys.